Isu imaatinkan oo ay soo qaban qaabiyeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxaa looga tashanayay sidii ay bahda caafimaadka door weyn uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka, daadadka iyo fatahaadaha sababay ee ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada dalka. Kulanka oo ay ka qayb galeen xildhibaano, dhakhaatiir, xubno ka socday hay'adda SODMA iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiinta ka hadlay waxay tilmaameen inay muhiim tahay in la garab istaago dadka ay dhibaatada ka soo gaartay daadadka iyo fatahaadaha, loona suurageliyey inay helaan hooy, cunno iyo biyo nadiif ah iyo gargaar caafimaad oo degdeg ah.
Dhakhaatiirta baahi weyn baa loo qabaa arrintaa iyada ah, aqoonteediina waa u leeyihiin oo xagga caafimaadka markay tahay iyo dawada. Dhaqaalahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu u nimceeyey oo shaqaysto shaqooyin fiican haystay ka mid yihiin. Maantana arrintaa iyadaah way taagan tahay, waqti dheer in la lumiyana uma baahna. Culummadu waa idinku garab taagan yihiin.
Waa ka qayb qaadanaa haddii Ilaah yiraaho. Waxa aan baxsanaynana maahan inaan yareysano. Maanta dadka walaalaheena bannaankay joogaan, dhar ma haystaan, agab ma haystaan, jooradayaal ma haystaan, kala doorasho maba lahanba. Iskuulaadka, ardayda, jaamacadaha, isbitaalada, jalmadkii heli kara, yacni wax kale iska daaya, maanta waxbay tartaa.
Dadkii waxaa cunaya masas, marka masaskaasna kulley xalkooda iyo maara dadkii maanta xalin lahaa way joogaan. Waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii aan nooga baahatiin, hadday noqoto logistic, diyaaradihii diyaar idin yihiin, hadday noqoto kuwa annaga aan kareynayno ama daawadiina lagu daabulayo ama meesha laydinkugu geynayo iyo coordinationkiina. Laakiin hal shardi aan ku xiraynaa oo ah planka markaa sameynaysaan, planka adinka oo xog haya inaad planka samaysaan. Planka waa very important.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed ayaa sheegtay inay xarumo caafimaad oo ku meel gaar ah ka hirgelin doonaan goobaha ugu daran oo ay saameynta ku yeesheen daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada dalka.
Waxaan ognahay sida hadda la sheegay, wax kasta waa baaba'een. Hadday noqon lahaayeen, maxay ahayd, wax hore u jiray oo dhan dadka qaarkood maba haystaanba. Guri, maxay ahayd, dukaan, meelow qofka ka adeegta, suuq, wixii dhan waa baaba'een iyo xarun caafimaadba. Annaga maadaama aan dhakhaatiirta nahay, waxaan horta ballan qaadaynaa inaan meelaha aan tagno xarumo caafimaad aan ugu deeqi karno, oo ah inaan la tagno xarun caafimaad oo ku meel gaar ah oo mobile ah, inaan dadkaas u qabano oo dhankii caafimaadka aan ka kaalmayno. Si aan dadka u kaalmayno marka waxyaabaha loo baahan yahay dhowr goor aa lagu soo celceliyey, waana la sheegay. Waxa ugu muhiimsan waxaa waa inaan helno dadka shaqayn lahaa oo human resource-ga, qalabka iyo wixii daawadii ay ku shaqayn lahaayeen. Ururka wuxuu leeyahay account, accountkaas qof walba wixii uu awoodo inuu ku shubo, hadduu ahaan lahay shaksi, hadduu ahaan lahay isbitaal, mu'asaso. Dadka qaarkood waxay yaboohi doonaan xoogooda iyo naftooda ay meesha gey doonaan. Wax walba lacagay u baahan yihiin. Lacagaa ugu horeysa. Waxaan jeclaan lahayn in lacagta loo huro dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed, la sadaqaysto. Annaga nafteena aan ka bilowno, aan sadaqayno lacagta. Waxaan u maleynayaa maanta accountka markii la furay, qofkii ugu horreeya la hadla $50 isii waana ku shubay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Golaha Aqalka Sare, Senator Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo soo xiray kulanka ayaa tilmaamay inay waajib tahay u gurmashada dadka ay saameynta ku yeesheen daadadka iyo fatahaadaha.
Main objectiveka alle waxaa waaye, haddii dhakhaatiirtii ay diyaar yihiin ayaga iyo xirfadoodii, waxaa laga rabaa wixii tashiilaad ah ee hawshaas lagu fulin lahaa, waxaa laga rabaa guddiga qaranka iyo hay'adda maareynta masiibooyinka. Taasna aniga guddoomiyihii guddiga adeega bulshada ee aqalka sare waxaan diyaar u ahay arrintaas geed gaaban geed dheerna u koro oo intii khuseysana aan isku raacno ama aan u tago ama guddi loo sameeyo aniga aan ku jiro.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.